Barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa sheegay in roobabkii ka da'ay gobolka Maroodijeex ay sababeen khasaare tiro badan oo naf iyo maalba leh. Waxaana uu sheegay in sidoo kale uu roobabkaasi barakiciyeen kumanaan qoys, islamarkaana wakhtigan aanayeysan hoy ay galaan. Barasaabka gobolka Maroodijeex oo la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa uga digay bulshada Somaliland inaanay degin meelaha u dhow laagaha biyo-mareenka ah iyo dooxyada. Waxaana uu sidoo kale sheegay in intay warkooda hayaan ilaa hadda ay tahay dhimashada dadkii ku dhintay roobabkaasi lix qof, balse uu dhaawacu badan yahay.
Fariintan bulshada u diraya waxa weeye in meelaha dooxyada ah iyo meelaha laagaha ee biyuhu ay maraan dadku ay ka fogaadaan, iyo in la joojiyo qashinka dadku ay caadaysteen in daadadka lagu daro, qashinkaasoo awdaya meelihii daraynijyada ahaa ee biyuhu marayeen, dabeedna keenaya fatahaad iyo in dhibaatooyin dhacaan. Labada arrimood runtii ayaan fariintan maanta halkan dadweynahan uga diraya, waxa weeye inay ka fogaadaan inta xilli roobaadka lagu jiro iyo mar walba meelaha laaga ah ee biyo mareenka ah, iyo in laga waantoobo dadkeenu dhaqanno runtii aan wanaagsanayn oo qaxoontiyadii iyo xilliyadii dibadda loo baxay laga soo bartay oo ay qashinka la raaciyo daadka, taasina dhibaato weyn bilicdii magaaladu ay xumaynayso iyo daraniisyadii oo xidhmaya oo iyaguna dhibaato keenaya fatahaad. Labada arrimoodba waxaan leeyahay dadku ha ka waantoobaan. Kolley dee nimco kastaa nuqsaan bay leedahay. Marka xilliyada roobabku da'ayo dhibaatooyinku way iska dhaceen adduunyadoo dhan, laakiin dowladdu heegan bay ugu jirtaa in mar kasta dhib kastoo timaada ay bulshadeeda la qaybsato.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa sheegay in dhallinyaradii ka soo baxday barnaamijka Shaqo Qaran ay yihiin dhalinyaro kayd ah oo marka uu qaranku u baahdo ay howlgeli doonaan, sida oo kalena ay dhallinyaradaasi ka shaqogeli doonaan bacdal ciidka goobihii lagu kala qoray.
Arrinta labaad ee runtii iyaduna guusha ah ee runtii waxa lagu farxo oo qaranku ku naalooda ah, 1500 ee dhallinyarada ahi waa dhallinyaro tababaran oo maanta ciidan kaydka kayda oo qaranku leeyahay weeye, oo markii loo baahdo howlgelaya. Marka runtii taasina iyaduna waa arrin qaranka guul ah oo runtii tusaale fiicanna u noqonaysa. Waa dhallinyaro tababaran oo dhammaystay tababarkii ciidannimo, wedinkii arkayay gaardiskii ay marayeen iyo salaantii ay bixinayeen. Marka waa ciidan kayda oo qaranku markii uu baahdo la howlgelinayo. Already dhallinyaradaasi guud ahaan dhammaantood way howlgelayaan, waa shaqaale dowladeed. Wakhti dhow kolley wakhti ciida baa lagu jiraa. Hadda madaxweynuhu xaqal ciidkiibuu siiyey, fasax bay u kala baxeen, deegaanadii bay ku noqonayaan, wakhti dhowna way howlgelayaan. Qolo walibana gobolkoodii bay ka howlgelayaan. Dhallinyarada gobollada laga soo xulay, marka qolo waliba gobolkii ay markii hore tartan ku galeen ay ka howlgelayaan, ay dib ugu noqonayaan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.